Asalaamu calaykum aqaarti meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba ku aadan kulamadii la ciyaaray. United-ka oo la karbaashay, St James Parkna guuldaro foolxun ka soo qaadatay, Arsenal oo hogaanka horyaalka Premier League sii dheereysatay, Real Madrid oo hogaanka Spain laga fujilayahay, Rodrigo oo wacdareeyay, iyo isku aadka Euroga oo la sameeyey xilli gruubka ugu adag ee wadagaleen Spain, Croatia iyo Italy. Kulamada Premier League, Chelsea iyo Brighton, Tottenham iyo kooxda kubadda cagta ee City, Liverpool oo soo dhaweyneysa Fulham. Haddii aa muuqaalka ka heshan waa garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana kulamadii la ciyaaray, Manchester United ayaa xalay xilli dambe isgeysay garoonka caanka ah ee St James Park ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Newcastle United. Newcastle United oo dib boorkas kaga jaftay ayaa xilli ciyaareedkan ku jirta bandhig cajiiba, iyaga oo tartamada ay ka qaybgalayaan muujinaya qaab ciyaareed waaliya. Kooxdan ayaana Manchester United casheer lama ilaabaana u dhigtay, walow Manchester United xalay ay nasiib ay ku lahaayeenba nimanka Ten Hag oo hogaamiyo waxay laki ku lahaayeen inaaba goolal badan looga badin, maadaama fursado aad u badan ay khasaariyeen wiilasha uu hogaamiyo Eddie Howe ee gegada St James Park ku ciyaara. Newcastle United xalay waxay u qalantay inay ugu yaraan Manchester United ku garaacdo afar gool ama saddex gool ka badanba, laakiinse qaybtii hore ee ciyaarta Man United si la yaqaano ayaa madaxa looga garaacay oo way awoodi waayeen inay xataa taako kor usoo qaadaan. Laakiin qaybtaas sida ayay ku dhammaatay oo 0-0 ayaa lagu kala baxay oo Newcastle ayaa fursado badan iska khasaarisay. Dib qaybtii labaad markii la iskugu soo laabtay, Manchester United goolkii koowaad ee ciyaarta ayaa laga dhaliyay. Ninka la yidhahdo Gordon ayaana ugu shubay Manchester United, ciyaartuna 1-0 ayay noqotay. Sidaas ayaa loogu sii socday, loogu sii socday. Statisticska ciyaarta markaa eegtana, Manchester United waxaa arkaysaa in 17 shuud lagu tuuray, iyaguna ay tuureen laba shuud oo keliya. Hal ka mid ayaa goolka ku aaday, ayaguna goolka waxaa ku aaday shan kaleeto. Middaa waxay ku caddeynaysaa Ten Hag iyo xertiisa inay xaleeto ahaayeen kuwa loowa oo aan waxba ahaynba. Marka Newcastle United xalay way ku raaxaysteen, si la yaqaanay u ciyaarayeen, laakiinse 1-0 ayay ku adkaadeen, ama hal kubadi ama shan kubadi, muhiimaddu waa saddexda dhibcood. Haatan Manchester United jamaahiirteedu waxay is oranayeen Newcastle garaaca, 27 dhibcood taga, hogaanka kasoo dhawaanay, intaa ka dhacnay dhaha. Laakiinse guryankii u bilowday ilaa xilli dambe way wadeen, maadaama la garaacay, dhibcihiina laga qaatay oo Newcastle United ee haatan babooska lixaad sii fadhiso. Marka Manchester sidaasaa loo bislaystay, waa la karsaday, waa la dubtay, waa walba lagu tashanayaba nimanka inaysan waxba ahayn waa la ogaayo, waa lagu kala baxay akhiiranba. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa Emirates kula ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers, ciyaar xiiso badan oo kusoo gabagabowday 2 gool iyo gool. Arsenal qaybtii horeba way shaqaysteen oo laba gool fantastic ah ayay kala dhaliyeen laacibiintooda Bukayo Saka iyo Martin Odegaard. Ciyaartuna sidaa ayay kusoo gabagabowday, walow daqiiqadihii ugu dambeeyey Arsenal wadnaqabad lagu noqday oo gool laga keenay. Adiga Arsenal afar dhibcood ayay haatan sii horumaraysaa. Man City kulan adag ayaa u yaala, Liverpool sidoo kaleeto. Marka way sii horumarsadeen, way adkaadeen Gunners-ka. Waxay taagiin xilli ciyaareedka hore ayaana la gaaday. Maya, mar dambe mana la gaadi doono, mana jiifa doono. Maroodigu waa siduu ku koray laanta fiideeda oo kama soo degayo. Marka Gunners-ka way raaxaysteen oo nimankii Wolves way kala direen. Mucaarad badan xilli hore ayaba iska carareenba markii Arsenal laba gool yeelatay ee ayaa la yiri nimanka ayaa laba gool ka keeni karaba. Waana xaqiiqda, Arsenal waxay ku jirtaa kooxa ugu difaaca adag, hadday goolalka la hormartana Allaha ku aruuriyo waa sheekadu. Marka Arsenal haatan way raaxaysanaysaa, afar dhibcood ayay hogaanka ku hayaan. Dhinaca kale, horyaalka Spain ayaa la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ciyaartay ciyaar xiiso badan ay ku qaateen garoonka Bernabeu. Real Madrid ayaa maanka ku heysay inay nimankii Girona ay adkaadeen oo Valencia ay garaaceen, weliba xilli dambe Stuani uu laba gool u dhaliyay. Hogaankana 38 dhibcood ay ku hayaan. Madrid ayaa fal walba iyo ficil walba u sameynaysa si ay uga daba tagaan naadiga Girona oo kulanka xiga la ciyaari doonta Barcelona. Barca iyadu waxbaa la iskugu daba aadiyayo, maantana waa Atletico, kulanka xigana waa kooxda kubadda cagta ee Girona. Marka Rodrigo iyo Brahim Diaz ayaa Real Madrid si fudud uga caawiyey guul raaxa leh inay ka gaaraan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo.
Granada. Horyaalkana haatan iyagoo ayaa hogaaminayo, walow isku dhibco ay yihiin kooxda kubadda cagta ee Girona oo min 38 dhibcood ay wadaagaan. Markan waxaan eegeynaa kulamadii la ciyaarayo, kulamada aan la ciyaarayo xilligan la joogo ayaan eegeynaa. Maanta waa Axad, kulamo waaweyn ayaa jira. City ayaa Etihad Stadium kusoo dhaweyn doonta Tottenham oo xaalad xun ku jirto. Isla City ruuxida Premier League marka loo eego xaaladda way ku xun tahay, maadaama labadii kulan ee ugu dambeysay barbarooyin ay soo galayeen. Chelsea iyo Liverpool ayay barbarooyin la galeen, halka Tottenhamna saddexdii kulan ee ugu dambeysay dhegta dhiiga loo diray. Aston Villa soo garaacday, Wolves garaacday, Chelsea afar ku khataartay. Marka Pep Guardiola iyo macalinka Tottenham wataba marxaladdu way ku wada adag tahay, mid walbana waxay doonaysaa inay dib u soo kabato oo dib boorka iskaga jafo. Marka nimanka la yiraahdo City hadday caawa adkaa waayaan, waxay noqon doontaa mar kaleeto oo City ay ku dhacdo inay saddex kulan ama ka badan ay adkaa weyso isku xigta tan iyo 2017, markaasna afar kulan maysa adkaanin. Marka Pep Guardiola midda ayuu ka cararayaa, kulan adagna wuu wajahayaa kooxda kubadda cagta ee Spurska. Haddii adkaato City waxay degi doonaan 32 dhibcood, Arsenal ayay u jirsanayaan farqi hal dhibcooda oo hogaanku weli wuu furan yahay. Marka Tottenham ruuxeeda dab yar ma shideyso, iyadu waxay ka cararaysaa nimanka Aston Villa iyo Unai Emery xirtooda oo la celin la'yahay, iyaguna way ciyaarayaan, Bournemouth ay la ciyaarayaan. Marka nimankaas ay ka ordiyaan. Marka City guul ayay u baahan tahay, Tottenhamna guul ayay u baahan tahay, laakiinse hal cid unbaa adkaanaysa ama way heshii doonaanoo dhibcaha meesha laba ayaa ku dhumi doonto, ay kala qaybsanayaan, hal xabana cirka loo dirayaa. Dhinaca kale Liverpool ayaa Anfield kula baashaalaysa kooxda kubadda cagta ee Fulham, ciyaar soo dhici doonta 5ta galabnimo, halka City ay soo galaysa 1 saac bar, maadaama kulan adag uu yahay waa loo feestay doonaa ka. Marka Liverpool waxay danaynaysaa inay adkaadaan oo horyaalka Premier League tartankiisa aysan ka harinba, maadaama haatan 28 dhibcood ay leeyihiin, haddii adkaadaan 31 dhibcood ay tegayaan. Marka nimanku Fulham ayay la ciyaarayaan, kulan adagna ayay qaadanayaan. Dhinaca kale Chelsea ayaa ciyaaraysa, iyaguna waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Brighton. Nimanka dhibka badan, nimanka mashaqada ah, nimanka waalida ah ayay soo dhaweynayaan. Stamford Bridge ayay kula ciyaarayaan kulan adag. Marka Chelsea iyadu waxay rabaan inay dib boorka iskaga soo jafaan oo is adkeeyaan oo wadada guulaha kusoo noqdaan. Brighton marxalad fiican ayay ku jirtaa, iyaguna waxay rabaan inay guuleystaan. Marka Premier League kulamadaas ayaa laga ciyaari doonaa. Horyaalka Spain kulan adag ayaa jira, Atletico de Madrid iyo Barcelona waa loo feestay doonaa caawo. Kulan xilli dambe soo dhacaya ayay wada qaadanayaan labada dhinacna, inaba caadi maahano. Tartanku Barca xilli ciyaareedka wuu ku adag yahay horyaalka La Liga, nimanku master barbaro caadi ayay noqdeen, darow ma ka dhamaadaanba. Marka kulankana waxaaba sii adkeynaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Atletico waa isku dhibco, min 31 dhibcood ayay wadaagaan. Kaalinka saddexaadna Atletico fadhisa, Barcelona afraad ayay fadhiyaan. Marka kulanku waa kulan dhaafay, ciddii adkaataa 34 dhibcood ayay tegayaan, hogaanka ayay u jirsanayaan afar dhibcood oo keliya. Marka kulamada ayaa la ciyaari doonaa horyaalka Spain. Dhinaca kale Eurogii ayaa isku adkiisa la sameeyey, xulal badan ayaa group iyo adag galay, kuwa waa loo fududeeyey. Marka Euroga ka dhici doona dalka Germany 2024-ka, gruupka dhimashada waxaa wada galay Spain, Croatia iyo Italy, oo kulanka ugu adag ama gruupka ugu adag waa iyaga. Hal Albania ayaa ku dhex jirta maahane, laakiin saddexdan yaa soo bixi kari weye sheekadu. Gruupka A oo kaleeto Germany, Scotland, Hungary iyo Switzerland waay. B waa Portugal, nimanka la yidhaha Spain, Croatia, Italy iyo Albania. Halka gruupka C Slovakia iyo Denmark iyo Belarus iyo kuwa ay ku jiraan, halka Portugiiskana uu ku jiro gruupka kaleeto oo Czech Republic. Marka Euro isku adkiisi waa la sameeyey, kulamo adag ayaa kasoo baxay habeenkay ciyaarayaan. Arag Spain iyo Talyaaniga waa remember 2012, xasuuso halka. Marka xilligii Mario Balotelli Eurogii 2012 oo Germany reebaya, iyaguna lagu raaxaysanayay finalka markay soo gaareen. Marka Eurogu isku adkiisi waa la sameeyey, kulamada shubka ayaana kasoo baxay. Haddii aan muuqaalka heshan waa garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.